Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Habeen wanaagsan meel walbaa dunida ka joogtaan. Halkan waa SWTV Somaali Wadan TV aad bartaan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waxaynu uma baahna falanqayn dheer uma baahna. Saad aragtaan ciwaankan halkan hoos ku qoran aad aragtaan, Somaliland oo shaatigii irirnimo soo xiratay. Sheeke irirnimaan ayaa film irir la yidhahdo noo yimid, film cusub irir la yidhahdo. Waa maxay qabiilka cusub ee irir la yidhahdo? Waxaan ka rabaa marka shacabka Soomaalida weydiinaynaa, waa maxay qabiilka cusub irir la yidhaahdo? Xageebikiin maxaa looga dan leeyahay? Macnihiisu muxuu yahay? Faham fiican ayaa laga rabaa in lagu waado. Balse ujeeddada waxay tahay aan dhabta fiirinayna irirka hadda soo baxay muxuu hore uu jir waay, maxaa hore loo sheegi waay, maxaa hore loogu maqli waay, irirsi ma la ahaa marka hore? Balse aan horta intaan taas u dhicin waxaan rabi lahaa muuqaal yar oo dareenkaada taabanaya ayaan rabaa meesha inaan rabo. Bal haddii irirnimo ay jirtay waxaan u baahanahay xilligan maxaa irirnimo loo waayo? Maxaa irirnimo iyo Soomaali irirnimo iskaba daa, xataa soomaalinimo maxaa loo waayo? Soomaali haddii loo irirnimo maxaa loo waayo? Bal adigaan waxaan rabaa bal inaad su-aasha nooga jawaabtiin shacabka Soomaaliyeed ee la weydiinaya insha Allah. Bal muuqaalkan hooyadan Soomaaliyeed ee ka dhex cabaadaysa meesha dhexdeeda, ee ka ooyeysa, ee ka barooranaysa, bal waxa ay ku hadlayaan waxaan rabnaa bal irirnimada halka ay taallo iyo waxa irir la yidhahdo bal aan wax yara dhegeysano.
Jira 8 Yamaniina iyo inta kale hal qoys oo Soomaaliya ah iyo inta kaloo ah Somaliland laba kelmadood oo lagu arko oo reer Berbera iyo iskugu jira reer Hargeysa.
Hal qoys oo Soomaaliya waaya, inta kale waa dad Oroma iyo Yemaniin waaya. Hal qoys Soomaaliya fiiriya, hal qaas qoys oo Soomaalida.
Runtii qoyskaas Soomaalida ku soo dhex dhuuntay. Markii hore waxaa lagu soo daayey inuu yahay mataqaanaa Somalilander.
Fiiriya, qoyskaasaa kusoo dhex dhuuntay, Somalilandari aayeen oo beena. Bal fiiriya, dad qaxootiyo waa Yemantaa kala dhehaysa, Soomaali kala soo soocaysa. Bal wuxuu rabaa lagu sheegay, dhegeystayaal.
Markii dambe ayaan imka fuulay ayaan ogaanay. Sidaa darteed waxa weeyaan amarka wasiirada waxaan ku soo deynay qoyskiina inay dadka soo raacaan sidii loo joojiyay weeyaan joojintu. Wasalaamu calaykum.
Dadkii barakacayaasha Marsada caalamiga ee tikada Berbera oo wax ka weydiinay xaaladooda ayaa waxay u hadlay sida tan.
Wax ka jira male, wariyaha dhegeysta marka.
Soomaaliyana dhiig Soomaaliyana maxaa noo cadibaysaan? Carruur yaraan sidanaa markabkaan kusoo rafaadnay, weli waa naga dawadiin rafaad. Na dejiya ama na celiya bas isaan rabaa aniga. Maxaa noo kala saaraysaan? Koonfur Soomaaliya ah kulli waa wada Soomaali. Waa silacnaniyo saddex haween miyaa maaqaanaan ku jirna, carruurtii waa naga xanuunsan tahay, meeshana nagu cadibaysan annaga
Waa haysanaa. Anugu Soomaaliya u dhashay, luqadaan ku hadlayna waa Soomaali. Maxaa laygugu diiday inaan ka dega marka? Anugu Soomaaliya koonfur hadda umaba socdo, koonfur Soomaaliya sheegaysa. Waxaan rabaa Burco iyo Hargeysa inaan ciyaal ku korsado. Waxaan codsanayaa maadaama Soomaali aan wada nahay in nala dejiyo oo aan balnasano, kadibna annagu aan meel raadsano, madaxa aan la galno. Haddii ay waxna qaabil aysan jirin, xataa dowlad hay-adna qaabisha haddaysan jirin, mucaawina haddaysan jirin, annagaa isdabarayna. Bal hortaa nala dejiyo. Lix carruuraan wataa oo hablo u badan. Wallaahi baa maray oo bilaahi baa maray, haddii waddankayga layga deji waayo markabkaan saarana, anigii ciyaalka baddaan isku shubaynaa. Dhimasho maa dhimasho yidhaahda.
Wallaahi dhimasho dhimasho nooma dhaanta. Hadday Soomaalina diidan tahay, annagana nafteena inaan goynaan diyaar u nahay.
Maxaa dhacay? Yamanaan ka soo cararnay xabad waddankeena.
Markaas irirnimo ma jirta, markaas irirnimo ma jirin miya? Qoyska waa qoys Soomaaliyeed, waa qoys koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda, waa qoys Abgaala. Hay ab marka ma jirin miya waagaas? Irir waagaas irir ma ahayn ma ayagu? Irir ma ahayn miya? Oromada, Yemaniinta, Amxaarada waa dejinay dadka Soomaaliga. Marka tan ma irir, tan irir ma ahayn miya? Tan ma marka
Hooyaa u nimid.
Anna waxaan wataa 11 nafaraan
Annaga maa qalbiga nagu ciyaara, annaga maa nagula ciyaara, annaga maa noola heesa, annaga maa noola dheela, wixii raba noola sheega. War inay qofta isku xishootaa fiican. Magac irraa la soo dhijira, markaas arkaas xildhibaanaa nahayo, ir baan nahay, ir baan nahay. War ir waxa la yidhahda ma jira. Dhegeyso hooyadaas.
sagaal caruuraan wadnaa.
Maxaad codsanaysaa rabtaa?
Waxaan codsanaynaa inaan waddankeena nabad ku soo degno mar dambe aan.
Isku soo wada duuba, qaxoontiga maanta soo gaadhay dekedda magaalada Berbera ayaa ku soo beegmaya xilli maraakiib iyo doonyo badan sida qaxoonti ka soo barakacaya dalka ay ku soo jiraan badaha lana fil.
Waxaan rabaa Burco iyo Hargeysa inaan ciyaal ku korsado. Waxaan codsanayaa maadaama Soomaali aan wada nahay in nala dejiyo oo aan balnasano, kadibna annagu aan meel raadsano madaxa aan la galno. Haddii ay waxna qaabil aysan jirin, xataa dowlad hay-adna qaabisha haddaysan jirin, mucaawina haddaysan jirin, annagaa isdabarayna. Bal hortaa nala dejiyo. Lix carruuraan wataa oo hablo u badan. Wallaahi baa maray oo bilaahi baa maray, haddii waddankayga layga deji waayo markabkaan saarana, anigii ciyaalka baddaan isku shubaynaa. Dhimasho maa dhimasho yidhaahda.
Wallaahi dhimasho dhimasho nooma dhaanta. Hadday Soomaalina diidan tahay, annagana nafteena inaan goynaan diyaar u nahay.
Maxaa dhacay? Yamanaan ka soo cararna xabad, waddankeena hooyaa u nimid.
Anna waxaan wataa 11 nafaraan nahay. Sagaal caruuraan wadnaa.
Maxaad codsanaysaa rabtaa?
Waxaan codsanaynaa inaan waddankeena nabad ku soo degno mar dambe aan.
Isku soo wada duuba, qaxoontiga maanta soo gaadhay dekedda magaalada Berbera ayaa ku soo beegmaya.
Taasaa marka irnimaa miya? Bal ninkaan wiilkaan reer Qaatuma ayaa dadka Soomaalida la hadlay oo aad iyo aad aan ugu mahadcelina oo si soomaalinimo leh oo bisraxaad u hadlay. Bal dhegeystayaa.
War irsalaannimada Mrs Wall Hargeysa u goyn weyday oo Mrs Wall aad 10 jeer Mrs Wall Hargeysa ka celiseen baad haddeer doonaysaa maxaa inaad dadka maxaa ku dadka caqligoodana ha caayina. Soomaali waxa weye reerka u caqli liitaatii Soomaad garan. Waxa weeye muxuu ahaa dhulkiinina ku noqda. Yaman baa qaxoonti ka soo qaxa. Intii saaq ahaydna waa dejiseen, intii yamaniinta ahaydna waa dejiseen, intii Hawiye ahaydna muxuu ahaa waxaad taadeen degi maysaan doontii oo caarida
Hal qoys ah weliba intay yihiin waa hal qoys weliba waxa Hawiyaha hal qoys ahay, hal qoys oo Hawiye ahay wax saas u galaayeen. Hal qoys oo hooyo waata lix caruura, hal qoys oo Hawiyaha waa.
gaadhay bay waxay gaadheen Boosaaso, Boosaa laga soo dejiyey. War markaa irirnimadu muxuu
Wallahi waa runtiis, wallahi billahi tala waa runtiis.
ahaa ma shaqayso. Oo markaad Xamar qarxinayseene Arsenaasha u dirayseene xildhibaanadiin reerkii qura ee Soomaaliyeed nin teetar xildhibaan gaadha airport isku qarxiya Isaaq buu ahaa. Waxaana hadda dad ku sheegaysaana wax idinku aasaasateen samaysateen inta Soomaali inta laydin aqoonsanaya ugu talagashan caqligiina in Soomaaliyadii xanuunaato, Soomaali qarxdo. Adeer waxa weeye idinkay qoladan afka duubana isku buruud baa tihiin labadaba. Waxa weeye muxuu ahaa isku buruud baa tihiin. Halkanna waxa weeye waxan iyo saac muxuu ahaa dad baanu dowladu nahay. Adeer waxaasi ma jiraan, waxaana laysugu soo dhuman maayo dowladnimadan. Waxaan adeer reeraynu nahay. Nin walba waxa weeye ceelkaagii waxaad aadaa iyo deegaankeedii. War irsalaannimada Mrs Wall Hargeysa u goyn weyday oo Mrs Wall aad 10 jeer Mrs Wall Hargeysa ka celiseen baad haddeer doonaysaa maxaa inaad dadka maxaa ku dadka caqligoodana ha caayina. Soomaali waxa weye reerka u caqli liitaatii Soomaad garan. Waxa weeye muxuu ahaa dhulkiinina ku noqda. Yaman baa qaxoonti ka soo qaxa. Intii saaq ahaydna waa dejiseen, intii yamaniinta ahaydna waa dejiseen, intii Hawiye ahaydna muxuu ahaa waxaad taadeen degi maysaan doontii.
Waa runtiis. Aniga marka irirnimo inuu ila soo durbaan ugu soo dunto irir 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 waxa yidhaha ma jiraan. Irir carabaa nahaa ka horreysa, waxaas carabaa ka dambaysa, carabaa nahay sheekada. Marka irirka waa waxaan ku jira dhiiqan kula jira lugaha ee kaa dhiiqada ila gal. Waxaas waa in la isticmaalo waa laga weenya, waxaas waa laga tegey. Wax irir la yidhahdana saaxib ma jiraan. Cid iga dambayso weydiinaysana mala. Anaa ku sheegay ciddaan aad sheegayso u reesanayso aad u canayso ciddaas ninka ugu weynaan aniga curudkoodaan ahay. Weligeena taariikh kuma maqal, leegama maqal, meelay ku yeera ma maqal, wax jirana ma ah. Waa dheel cusub oo noola keena. Markaa noola keenna hadday irnima jirto waxaad sheegaysa ee dhabiin hooyadaa Soomaaliyeed oo in adeertaa oo walaasha oo irirka aad sheeganaysaa haddaba irir aba jiro maba jiriye ayaa la loo qabaa. Oo fiiri, Ilaahan ku dhashay dareenka qof damiir leh. War gaaladii baa xataa fiiri, Ilaahan ku dhashay gaaladii uu soo dejiyey muslimiin bal dad islaamnimo ugu hili waay, soomaalinimo ugu hili waay, irnimo iskala dhaaf. Waxaa sheegaysa soomaalinimo, islaamnimo, bini'aadanimo ugu hili waay. Walaahi hooyadaas waxay sheegaysa Ilaahan ku dhashay waxay tiri baddaas kusii deeraa tiri ma dhima waddankaygaa lii diidan yahay tiri waxaa la xumadee. Dhegeyso.
Waa silacnaniyo saddex haween miya?
Laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuul. Dareenkayga taabataba saaxiib maba la dhegeysan karo caloxumada. 3 habeen qof aan raashin soo cun ee tacbaan ee ayadoo rafaadsan ee dhibkaas u haysto ee la leeyahay haddana maaragt ii sheeg Waa wax alluxmaa, waa dareenka, waa qof oo qalbi leh waxay dhegeysan karta maaha. Hooyadaas intaas saaran tareenka, bal fiir, ilaahan ku dhashay, bal dhegeyso waxay sheegayso.
Maaqaanaan ku jirna, carruurtii waa naga xanuunsan tahay, meeshana nagu cadibaysan annagoo dhanaa dalabnay.
Waxna waa haysanaa, dhaqaale waa haysanaa,
Waa ciyaal Anugu Soomaaliya u dhashay, luqadaan ku hadlayna waa Soomaali. Maxaa laygugu diiday inaan ka dega marka? Anugu Soomaaliya koonfur hadda umaba socdo, koonfur Soomaaliya sheegaysa. Waxaan rabaa Burco iyo Hargeysa inaan ciyaal ku korsado. Waxaan codsanayaa maadaama Soomaali aan wada nahay in nala dejiyo oo aan balnasano, kadibna annagu aan meel raadsano, madaxa aan la galno. Haddii ay waxna qaabil aysan jirin, xataa dowlad hay'adna qaabisha haddaysan jirin, mucaawina haddaysan jirin, annagaa isdabarayna. Bal hortaa nala dejiyo. Lix carruuraan wataa oo hablo u badan. Wallaahi baa maray oo bilaahi baa maray, haddii waddankayga layga deji waayo markabkaan saarana, anigii ciyaalka baddaan isku shubaynaa. Dhimasho maa dhimasho yidhaahda.
Wallaahi dhimasho dhimasho nooma dhaanta. Hadday Soomaalina diidan tahay, annagana nafteena inaan goynaan diyaar u nahay.
Aan dhinto. Maxaa dhacay? Yamanaan ka soo cararnay xabad, waddankeena hooyaa u nimid.
Waxaan wataa 11 nafaraan nahay.
Haye.
Sagaal caruuraan wadnaa.
Maxaad codsanaysaa rabtaa?
Waxaan codsanaynaa inaan waddankeena nabad ku soo degno mar dambe aan.
Waxaan codsanaya in nala dejiyo.
Isku soo wada duuba, qaxoontiga maanta soo gaadhay dekedda magaalada Berbera ayaa ku soo beegmaya xilli maraakiib iyo doonyo badan sida qaxoonti ka soo barakacaya dalka ay ku soo jiraan badaha, lana filayo in dekedda Berbera soo gaadhaan saacadaha soo socda, waxaana la sheegay.
Alla leeb barbe sidii loo waday Boosaasay ka degeen si sharaf leh, Soomaalinimo leh ayaa loo soo dhowey. Marka aniga yaa haddii la yidhahdo yaa walaalkaa, dee waxa walaalkaa ay taariikhdaa baraysa, walaalka ah taariikhda ku baraysa, ka Soomaaliga taariikhda ku baraysa, ka Islaamka taariikhda ku baraysa. Ma aha marka aniga inaad durbaan i tiraahdo xildhibaanaan nahay oo ir baan nahay. War waxaasu nimanka xildhibaanada Soomaali tagay oo waqooyi ka tegaya ee taga halkaasaan ku dhaha, wallahi waa kuwa Xamar dadka qarxiya, wa dadka laaya, wa wallahi waa kuwa dadka laaya, kii isku qarxinaya airportka waraa loo sheegay. Waa kana markale dhegeysta.
Caarida gaadhay bay waxay gaadheen Boosaaso, Boosaa laga soo dejiyey. War markaa irirnimadu muxuu ahaa ma shaqayso? War markaad Xamar qarxinayseene Arsenaasha u dirayseene xildhibaanadiina, reerkii qura ee Soomaaliyeed nin teetar xildhibaan gaadha airport isku qarxiya Isaaq buu ahaa. Waxaana hadda dad ku sheegaysaana wax idinku aasaasateen samaysateen inta Soomaali inta laydin aqoonsanaya ugu talagashan caqligiina in Soomaali idin xanuunaato, Soomaali qarxdo. Adeer, waxaa weeye idinkay qoladan afka duubana isku buruud baa tihiin labaduba. Waxaa weeye muxuu ahaa isku buruud baa tihiin. Halkanna waxaa weeye waxan iyo saac muxuu ahaa dad baanu dowladu nahay. Adeer, waxaasi ma jiraan, waxaana laysugu soo dhuman maayo dowladnimadan. Waxaan adeer reeraynu nahay, nin walba waxaa weeye ceelkaagii waxaad aadaa iyo deegaankeedii. War irsabaannimada Mrs Wall Hargeysa u goyn weyday oo Mrs Wall aad 10 jeer aad 10.
Allah Ciise, waa runtiis, maasha Allah. Bal marka ka qaybgalayaasha ayaan insha Allah soo qabanayna, annagoo isku dayayna bal insha Allah inaan bal falaqaynta dhankiina caawa bal falaqaynteena insha Allah, annagoo caawa aan saacadda aan soo geli jirnay aan soo gelino, saacad dambo habeennimo aan soo galnay. Dee caawa reer Maraykan hedala qaybsadaan ayaan u soo caawa aan barnaamijkeena ugu talagalnay in reer America ay nala qaybsadaan barnaamijkeena. Waxaa waaya saacadda baan soo galnay, reer Soomaaliya ma aha, laakiin waxaan jeclahay inaan bal reer America ay nala qaybsadaan barnaamijkeena oo saacadahan kala soo jeeda. Marka taariikh xasuusa waaye, taariikhdan waa taariikh cajiiba. Marka cajalkan irirnimo oo rikoorka cusub nala geliyaan rabaa dadka inaan wax ka fahamsiino. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Axmed, see tahay? Waa ku salaama adiga dadka meesha ku jira.
Allah Ciise Saara, ku soo dhawo SWTV, Soomaali Wadani TV. Haye, caawa waa la socdaa barnaamijka umaleyna.
Walaalo, waxaan wax jira maha. Ismaaciil Cumar Geele film uu soo jiro waaye. Filmkaasna waa filmkii shaleem Soomaaliya lagu fiirsan jiro oo kale waa. Fahant? Wax ka jiro oo Ilaahay abuurta ma jirto. Wax iri la dhahayo ma jirto. Dirta aa u jeedid kuwa aqliga lahoo dhan way fahansan yihiin. Hawiyaha aqliga laha dhan way fahansan yihiin. Waxaan qorshe la soo degay waaye Soomaaliya in lagu kala googooyo oo been dadka lagu kala sheego oo yaa iriree, yaa iriree, iriree, mashruuc la soo qaato waaye. Mashruucaas ma socon doonaa? Wixii aqli leh kama soconayo. Wixii goof ah unbuu oo yani agtiisa ka soconaa ma oge qof dhimirkiisa caadi yahay waxaas ma jirto. Waxa Soomaali waa loogu tala kow waxaa la dhahay Muqdishona ha laga nadiifiyo Abgaal iyo qabiilaadkan kale, cidahan kale Habargidir ha looga dhigo aabbo. Ee dhinacaane cidan ha la isku qataaro, dhinacaane cida Daarood ahaan ha loo qataaro. Qataarkaas ma soconaa waay? Ma soconaayo Axmed, waxaas ma jirto. Intii oo tuugada ah, maafiyadii ah, waxaas dhan waxa waaye waa ku qaadana, waa lagu cunooya uun. Madaxweynaha ujeedid xataa Filinkaas waxa waaye asaga waa filinka uu shidan yahay, waa ku jirya asaga xataa, ma fahantay? Waxaan baleen la soo qaatay oo maalintii Jabuuti laga soo tagaayay aa boorsada lagu soo qaatay Irir Samaale Muqdishoa la keenay.
Goorma maqasho kugu horeysa magacaas?
Waxaas weligayba maqalba ani, hadda iigu horeysa ani Ismaaciil Cumar Geela iigu horeysa.
Marka cajalada markii la rabo si la rabaa lagu gelinaa, marka markii rabana waa lagaa gadaa, saasaa lagaa geli rabaa.
Ismaaciil Cumar Geele maalintii Haa, maalinta Ismaaciil Cumar Geele oo arooska lagu dhigaayo waxaa la ii geliyay ani markaasaa iigu horeysaba. Adduunka nin Isaaq haddaa tira erirta erir taa maba kaa yeelayo. Wuxuu ku leeyahay dee anigu waxaan ahay maba aaminsanaba inay koonfur xataa wax u galeen.
Sax.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhulkooda haddaa tigtidaan ku iri wallaahi inaad ku nabadgelin, laakiin dhul Daarood waa ku nabadgelaysaa.
Sax waa, sax waa, taas been maa.
Wallaahi inaan been ku sheegin, ma ku nabadgelaysidaan ku dhahay dhulkooda.
Taas been kuna sheegin. Dhul Daarood dhulkaada waaye, bismi illaahi raxmaan.
Mana
Haddii aad Hawiye tahay dhul Daarood dhulkaada waay, niyo wax kaala hadli kara xuquuqdaasaas waa meesha, waaba deegaankaada iyo kaala hadli kara.
haa.
Laakiin dhul Isaaq, dhul Soomaali ku nabadgelaysa maaha.
Kuwa Soomaali joogana wallaahi Axmedow, Axmedow, kuwa Soomaaliya joogo xildhibaanada u fadhiyane waa kuwa inay Muqdisho istaagta diidan, waa kuwa lacagaha ku bixinayo, waa kuwa qaraxyada ka dambeeyo, waa kuwa dadka feengareynayo.
Qof Soomaaliya oo ku nabadgelaysa lama arko, nuucu rabaa meeshu rabaa kasoo jeeday.
Kuwaas Soomaaliya jooga waa dhibaatada xildhibaanada waqooyi ka soo jeeda oo Soomaali joogto.
Haddaba ay qaraxyada inay sameeyaan ama ay maamulaan ama ay qayb ka yihiin waa la ogsoon yahay, laakiin dadka Soomaaliya inay fiiro gaar ku lahaadaan oo ay la socdaan.
Lacagaha xataa ayagaa u soo gudbiyo. Axmedow, lacagaha Dahabshiil ayagaa u soo gudbiyo, meeshaasay u fadhiyaan, baarlamaankay u fadhiyaan, wax walba ayaantan inay u tootoosina. Kuwaas Ilaahay waxaan ka barine waxay Muqdisho ka degi la'da waa kuwaase Allaha naga qabto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ay wax xildhibaanadaas ka degi la'da oo reer waqooyi ka soo jeedo. Waa intaasna waxay u sameynayaan waxay tahay aqoonsi, aqoonsigana eeyaa cunayba. Aqoonsi intee ka arkayaan? Wax aqoonsi la dhahayo iyo waana la burburiyo.
Maya, hadda haddii aan saaro saan dib kuu soxo, xataa xildhibaanaha la dilay. Xildhibaankaas isqarxiyo Somaliland ka soo jeeda maan hal xildhibaan oo beelahaas ka soo jeeda oo weli xataa Muqdisho wax lagu yeelay lama arko. Taas maxay ku tusaysaa marka?
War maxaa lagu war waxaa lagu yiri dadkii xataa dhaawacmo, dadka dhaawacmo xataa Hargeysa lagu daaweeyaa.
Ninka wax yeelaa waa asiga, waay marka waa asigaa wax ku yeelaa, waa taas, waa budaas, saasaan u macnaysan karaa ya.
Dadka dhaawacooda dhan Hargeysa lagu daaweeyaa, xataa amiirada waaweyn dhaawac markay noqdaan Hargeysa lagu daaweeyaa. Waa mashruuc yani.
Aad waa mahadsan tahay, bal dad kalaan siinaa. Waa mahadsan saar, aad waa mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Abbaay, soo dhow SWTV, Soomaali Wadani TV.
Waan ku salaamay walaal, adiga iyo daawadayaasha iyo adigaba waa idin salaamaya.
Allah Ciise, welcome. Finland waa maleyna.
Maya, waa Belgium.
Bilji, magacaada adigoo mahadsan.
Magacayga Aamina la yidhaha.
Aamina, barnaamijka haddaa la socota ka war caawa shaatigan cusub oo lasoo gashtay maxay kula tahay? Sawirkan cusub iyo taariikhdan xun oo madow oo u taalla weliba oo Soomaalida ee rabo in lagu kala qaybsho oo halganka ka socday ee isxoreynta ka socota, maaragtay, ii sheeg, ee goboladan Sool iyo Sanaag oo dhibaatada inta badan gacanta lagu hejiyo, dhibaatada badan laga soo maray, markii ay iska celiyeen, iska caabiyeen in qeyldaanta timid laleey ir wax la yidhaha jira. Cajaladaas ma maqashay weli? Maku soo gaartay?
Walaal, anaaba ka soo jeeda gobolka Sool, ma garatay?
Waa gartay. Haye.
Marka horta anigu irir waxa la yidhaha horta anigu waana maqlay. Aana maqlay, waxaan u maqlay waan taariikhda dhabana ku hayaa beri mar hore oo waagii Soomaalidu ay xornimada qaadatay, nin la yidhi Cali Jimcaalaa la odhan jiray iyo nin la odhan jiray ina Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistay, hadda labaduba waa dhinteene, ayaa waxaa la yidhi iyakoo Daaroodka isu bahaysanaya horta magacan keenay niman siyaasiyiina bayna ahayn.
Waa gartay.
Ma garatay? Magacaasi halkaasuu berigaa ka baxay, sidii buuna u jiri jiray yani, laakiin de wax weyn ma ahayn oo de wax shaqeeyey oo dee midho dhalay ma uu ahayn. Haddeerna actarka weyn ee matala magaca Irir Samaale la yidhahdo waa ina Cumar Geelle, ma garatay?
Waa gartay, laakiin haddiiba uu jiro hooyo carruur haysata ee gabdho yar haysata ee 3 maalmood bad kusoo jidhay, haddii lagu qiimeynayo oo beeshaas magaceediba aaba uba jiraba hal qoys, iyadoo xabashidii gaaladii la dejiyey ayaa hal gabar la deji waayey carruurteedu wata, markaasaa Boosaaso laga soo dejiyo si wanaagsan oo sharaf lo, cizi lo, karaamo leh lagu soo dhaweeyey.
Laakiin
Marka dad saas jiritaankoodii dulqaadkoodu saas yahay, maanta irarka ay kicinayaan xaguu ka yimid?
may, horta wax ka
Cawana.
Taa wax ka daran baan kuu ogahay. Taasi waa ta duuban ee Yuutubada ku jirta ee la wada ogyahay.
Waa sax.
Taasi waa ta duuban, waa taa waynu wada ognahay, qof kastoo Soomaaliyana taa waa ogyahay.
Intaa miiska hoostiisa ku jirtaa ka badan.
Laakiin Tu aan duubnayn baan kuu sheegaya, tu aan duubnayn baan kuu sheegaya, oo Muusahan maanta intuu marba meel dad yar lacag ugu diro dee soo hadlo, waxaa tiran Ir Samaalaanu nahay iyo Daaroodka soo karbaashaya, Daaroodka soo caaya iyo dir baanu garab taagnay.
Haye.
Horta Isaaq dirnimada ma ogol yahay? Ir Samaale horta halkaa iga dhig wax la yidhahdo.
Waa garta.
Ir horta halkaa iga dhig. Horta Isaaq dirnimada ma ogol yahay mise ma ogola? Horta bal taa Soomaaliya is weydiiso. Waad aragteen iyadoo lala
Maya, anigu waxaan maqlay Soomaali ma bihi buu kule, Carabaan kule.
Shalay 1994 bay ahayd marka Israa'iil warqadda u qortay, reer Cigaal u qoray, meel kastay taallaa, waa baari kartaa. Uu Israa'iil yidhi idinkaanu idinka mid nahay oo annaku ma nihin dad Soomaali ah. Waa la hadli waayeen, waana diideen. Hadday ahayd markii maalin dhawood lala dhex qaadayey Hargeysa, lala dhex qaadayey, maxaan ku dhahay, mikrofoonka ay lahaayeen iyagoo dhan lahaayeen annagu Carab baanu nahay, Dir ma nihin. Markii ina Cumar Geella Jabuuti lagu sameeyey dir ee maxaan ku dhahday 4.5 lasoo sameeyeyna, waa tay intay kasoo bixeen yidhaahdeen waa inay Daarood iyo Hawiye xaalna siiyaan, iyagaa dir naga dhigay. Waa sheekooyin macruufa oo la wada ogyahay, wada taariikhale. Midh baan anigu ku ogahay, waxaa jirta Isaaqdirnimada horta ma ogol yihiin mise ma ogola? Anigu intaan ka ogahay Isaaqdirnimada ma ogola, laakiin maalinta jartu ku xun tahay ee ay Daarood yani u raadsanayaan cid reer Daarooda la cadaajisa ama cid Daarood ula dhoo la tusata, maalintay doonayaan Ir Soomaali waxa la yidhahdo bay soo kiciyaan. Dirnimadana ma ogola oo waa ta mikrofoonka la dhex qaaday Hargeysa aad indhihiisa ku daawanayseen. Mid kalaa jirta, Muuse waa nin Habara Walo, Sacad Muuse. Daanta Hargeysa waa laba daamood. Daanta Habarawal waxaa la siiyaa kaarka Somaliland, waxaa la siiyaa Oromo, Oromaa la siiyaa. Guri kasta oo daanta Habarawal ku yaala shan qof ama lix qof oo Oromaa baa jooga oo buusheeda uga hordhisan yahay oo sandaqad yara dhinaca uga dhisan tahay oo ka shaqeeya. Qofka magaca koonfur ku hadla, xitaa hadduu Daarood ba hadduu doono ha ahaado, qofka magaca koonfur ku hadlana waxaa la yidhahdaa, hadday gabarh tahayna waxaa la yidhahdaa dhillo walla weyna, hadduu wiil yahayna waxaa la yidhahdaa waa tuug walla weyna. Ma garatay? Waa mooryaan walla weyna baa la yidhahdaa. Ma garatay? Irir Samaalanimadu ma waxay shaqaysaa? Ma waxay shaqaysaa dirnimada iyo irir samaalanimadu ma waxay shaqaysaa maalinta Daarood, reer Daarood iyo Isaaq inta isqabtaan, ay weliba Isaaq gardaran yihiin oo ay leeyihiin gardarrada nagu soo taageera, nagu soo taageera gardarrada Irir Samaaliya diray, gardarrada nagu soo taageera oo Daarood naga celiya oo nagu soo taageera weliba gardarrada, ilaa Isaaq cidima gardarraysatee.
Sax.
Waxbaan kuu sheegayaa walaal, Isaaq reerka la yidhahdo dir iska daa iririna yihiin. Dirnimada marka hore ha soo ogolaadeen. Dirnimada markay soo ogolaadaan markaysaanu irirnimada eegi doonaa. Midda kale, ninka irirnimo kusoo raacaya ama dirnimo kusoo raacaya oo doonaya inuu dhul Harti Koombe leeyahay oo maxaa ku dhahay Siciid Harti leeyahay inuu Isaaq xoog ku haysto, ninkii garab kusoo siinayo dhul Soomaaliyeed, dad annagu Soomaali baanu nahay, Daraawiish baanu nahay, calanka Soomaaliya waxaa nooga maqan malaayiin baa nooga maqan. 1952-kii dadkii bamka lagu garaacay baanu nahay, annagu Taleex baanu nahay. Soomaali oo mida baanu doonaynay, ma aanan doonayn wax kale. Isaaq Muuse Biixiyo reerood kuwii la socday bay ahaayeen marka nala bamgaraynaya annaga, way la socdeen, Ingiriis bay la socdeen oo garwado u ahaayeen oo ilaalo u ahaayeen. Ma garatay? Maantana annagu Ingiriiskiina gumaaday ee aanu diidnay inaanu maalin kaliya ictiraafno, aanu diidnay maalin kaliya inaanu Soomaali kala jarno, aanu diidnay maalin kaliya inay dhul Soomaali laba xuduud la kala dhex dhigo, laba gaal ay kala qaybsadaan aanu diidnay, bay maanta 2023 noo wadaan xad. Xadka inaanu ogolano waxaa ka horreysa inaanu Ingiriis gumaystay inaanu ictiraafno baa ka horreysa inaanu xad ictiraafno. Xadna ma ictiraafsanin, annagu Soomaali baanu nahay. Meel kasta oo Soomaali degan tahay.
Allah Ciise, maasha Allah, waa guulayso Bay macaanto, waa aad iyo aad u mahadsan tahay, guulayso. Dad kale aan qadka siinan insha Allah.
In yarida.
Haye.
Anigu meel kasta oo Soomaaliya degan tahay waxaan rabaa inaan ku noolaado, meeshay doonto ha ahaato.
Sax.
Meeshaydana waxaan doonayaa qof kasta oo Soomaaliya inuu ku noolaado, gabadha koonfur ka timaada iyo gabadha galbeed ka timaada, Jabuuti ka timaada iyo gabadha Dirdhaba ka timaada iyo gabadha Wajeerka iyo ka timaada, maxaan ku dhaha, Gaarisa. Anigu waxaan rabaa inay halkaygu hoy u noqoto, walaashay ay noqoto, calanka buluuga ay ila leedahay waa walaashay, waa Soomaaliyeed.
Allah Ciise, waa taa, maasha Allah. Waa ku mahadsan tahay abay macaanto, dadka kaan siinana insha Allah.
Laakiin reer intay mara yar soo reer intay mara yar soo samaysteen, reer intay mara yar soo samaysteen, reer intay mara yar soo samaysteen, taariikhdooduna ka bilaabato 1991, 1991 bay taariikhdoodu ka bilaabantaa.
Guulayso, waa mahadsan tahay si Soomaalinimada leh ee sharafta
Esalan baan ahay oo waan soo mujaahiday. Yaad ku jihaaday? Mujaahid baan ahay, yaad ku jihaaday?
Dal iyo qaran Soomaalidu baabiiyey, ma jihaadkaad sheegay maxay tahay?
Magaal magaal
Jihaad wax isliimaadeen, dal buu baabiiyey oona loo raacana.
Ha, yaad ku jihaaday? Yaad mujaahid annagii bay nagu shahiideen oo na laayeen oo Soomaali ah.
Markaasay waxay doonayaan maradoodii ay noo soo hagoogteen. 200 oo nin baa maalina lakaga dilay maradaa intay soo hagoogteen oo maradaa ay sitaan ay calanka ka dhigteen iyo maryo cadcad intay soo qaateen oo noo soo hagoogteen bay markii laga celiyey raggii oo la yidhi war suga, waa dad maxaan ku dhahday erge ah la yidhi, ayay maxaan ku dhahday tiknikadii dib u taallay intay soo dhaqaajisteen bay suwarka qabteen. 200 oo nin baa maalin lagu dilay mara cad iyo calanka ay la ordayaan. Nin kasta oo mujaahid ahina nin Soomaaliya buu dilay. Koonfur markii ay maxaan ku dhahday dagaalada waqooyi ka socda 88-kii, dadka dowladdii Maxamed Siyaad Barre ka mid ah ee ay dilaan ay meenooyinka u dhigaan heedhe, marka la aaso habeenkii intay soo guurayeen bay ka soo saari jireen dhulka. Maydka waxay ku dul qori jireen u saar, ka saar dalka uma dhalane, ka saar dalka uma dhalane bay ku qori jireen.
Waa mahadsan tahay abaay, aad iyo aad waqtiga nala qaybsatay, Allah ku dhowr, aad iyo aad mahadsan tahay.
Marka.
Caawa barnaamijkeena waa isla barnaamijkeena, waa barnaamijkeena falanqaynta arrimaha bulshada. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaada, halkaa joogto?
Walaal, waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Aadan, waxaa joogaa waddanka Sweden.
Maxamedow, barnaamij mala socotaa?
Barnaamijka waxaan u qaatay inaad ka hadlayso program Irir Soomaaliya baan ka dhegeystay meesha.
Irir Samaali wax la yidhaahdo haddaad maqashay ama uu jiro, aniga waxaan ogsoonahay inaan maqalno marka kalena qadaadweyn aan maqlaa, qadaadweyn aan maqlaa, markii colaad jirtana waxaan maqlaa Irir Samaali. Waxaan kaa rabaa marka irirkaan irirkaan waxa waaye dadka dhibaataysana qaxootiga markay Boosaaso ka soo degaan Berbera, hal qoysoo ka soo jeeda koonfurta ayaa dhiba oo hooyo carruur wataa, lix carruur wata oo gabdho weli u badan oo 3 maalmood jid kusoo jirta.
Okay. Ah, ah,
Markaasu miyayna jirin?
sax.
Markaas miyaysan jirin?
Fiisaan rabaa aniga.
Markaas aan dhegeysta marka,
Maxaa noo kala saaraysaa koonfur Soomaaliya
Okay, walaal, waan ka hadlayaa, laakiin waxaan kaa
aan
kulli waa wada
codsanayaa.
dhegeysta marka.
Soomaali.
Markaasi ma waxaana jirin waxa la yidhahdo irir miyaana jirin? Hadda maa irir ku yimid? Adaan kaa rabaa insha Allah.
Okay. Horta niyow, waxaan jeclahay inaan ka jawaabo waxa oo dhan. Horta Irir Soomaali marka guud, macnaha haybta Irir Soomaali horta waa oday jir.
Af mikrofoonka xoogaa afkaada u dhaweysa aan maqalkaada u dheeraado.
May maqlaysaa?
Yaa walaal.
Halo, soo ma maqlaysid?
Ha, codkaada igana hoose. Haye, hore soc bal ku dhegeysanay horugal.
Macnaha Irir Soomaali horta marka guud waa oday jira oo hayb ah oo nasabada halkaa inoo dhig isaga. Dad kale ma jira waxaan leeyahay maaha, wuu jiraa, waa oday jira oo lagu abtirsado. Midda kale oo dadka danta leh aan ka hadlo, Soomaaliya waxaa ogtahay way burburtay, fitna ka dhacday.
Codkaada aad u hooseeya, studio waa lagaa maqlaa laakiin anaan si wanaagsan ku maqlaynin.
Okay, may maqlaysaa hadda? May maqlaysaa?
Haa, haddaan ku maqlaaye.
Okay, horta marka hore Irir Soomaali waa oday jira oo lagu abtirsado oo dad nasabadiisa taa xagga inoo dhig. Midda ee dadka danta leh, Soomaaliya waxaan ognahay waxaa ka dhacday fitna, burbur baa ka dhacay, waa la kala jajabay. Waxaa ka dhacay waxa la yidhaahdo in la kala tago, ciidamo gobol aado. Waxaan filayaa doontii ku soo xiratay Berbere inaad ka hadlaysid, inanta ilmaha wadatay.
Haa, waagaasu Irir Samaali ma jire, ma jiro waagaas. Ma hadduu Irir Samaali dhasho marka?
Arrinta war horta Irir Soomaali waa wax jira, xagga inoo dhig. Midda dantaan ka hadalo iyo isxumaynta ah.
Wax jira, wax jira. Aniga maqal, aniga nin 50 kor u dhaafaanahay, weligii ma maqlaan ku dhahay. Beelaha uu sheeganaya waa kamid ah.
Adigu maad maqal.
Marka wax shay
Adigu haddaad 50 sano jirto aadan maqal, adigaan haybtaada aqoone. Beelaha sheeganayaan ka mid tahay, laakiin Irir Soomaali
wax jira maa, wax jira maa, wax cusub waa wax jira maa. Laakiin waxaa su'aal iska weydiina, haddii uu jirase, hadduu jiraba qabiilkaas aad sheegayso, maxaa loogu isxaan fali waaya qoys Soomaaliyeed oo reer Abgaala oo lix carruur haysta in hooyadii carruurteedii halkaas lagu dayaco, Boosaaso sidii gacmo furan lagu soo dhaweeyo?
fiiri ha ah walaalo mayma
Maxaa keeni kara? Dhalinyaro aad sheegaysa deba ay jirto sheegaysa ooba saxan tahaba, mase bani'aadamnimaanu ku jirin dadkaas, bani'aadamnimaanu ku jirin oo bani'aadan aysan ahayn?
waan waan kaaga jawaabaya, iga dhegeyso.
Haye.
Taas horta intaan hayba intaan la gaarin wax bini'aadanimada ku jirta maaha. Qof bini'aadana oo doon saaran in lagu fiirsadaa horta wax xaqa maaha. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Soomaaliya Berbere keliya kamay dhicin. Waxaan la soconnaa magaalada la yidhaahdo Gaalkacyo, diyaaraddaa Sacuudiga dad lagaga soo tarxiilay. Laba maamul baa Soomaaliya ka jiray markaas wax shaqaynaya, Muqdishona colaad baa ka socotay. Dadkii lasoo tarxiilay Berberay soo martay, dad baa laga rogay. Gaalkacyay timid, wixii Puntland ha laga soo dejiyaa la yidhi, inta kalena la kac. Lix nin oo koonfurta u dhashay baa
Weli ma maqal taariikhdaas, ma hayno taariikhdaas, ma hayno, weli ma hayno taas, ma hayno taariikh jirta ma.
haddaadan maqal wixii madaxa lagu Macnaha waxyaabihii Soomaaliya ka dhacan kuu soo qaadanaya inay jirtana si Burhaan.
Maya, taariikh jirta maaha brother, adoo mahadsan. Taariikhdaas taariikh inaad been abuur aa samaysa ma aniga weli media ku dhex jirnaa, YouTube-ka meel baa laga heli karaa.
Way jirt way jirt way jirtaa, waana doonayn Weliba kuwa anigu qiil samayn maayo kuwa Berbera waxaa ka sameeyey.
Taariikh jirta maa taariikhdaas. Taariikh aan maqalna maaha.
Ilageyso, kuwa Berbera waxaa ka sameeyey anigu uma qiil samaynayo, laakiin waxyaabaha
Maya, tan adhi waa caddahay, tan waa wax jira oo cado muuqaaladii meel walba baraha bulshada ku yaal ay ku jiraan.
Tanina waa caddahay. Gaalkacyo intay timi layiri ka soo rogo waxay u dhashay halkan inta kale
Waxaas ma maqalay saaxib, taas ma hayna, mid kale sheeg. Waayo, taas ka gudub, taas ka gudub, taas ka gudub.
dee
Aan wax kale kugu weydiiyo, dhegeyso, wax kale aan ku weydiiyo, igala hadlaba waa fiicanta inaad difaacday, dhegeyso, waa ninkaa u baahnaa tahay.
waanay kugu waanay
Waxaan kaa rabaa xildhibaanka ugu horreeya oo Soomaaliya, dhegeyso, oo isu qarxiya dowladda dhexdeeda isu qarxiya, Somaliland oo ka soo jeeda, nin Isaaq waay.
anigu ma difaacayo. Ha ha
Xildhibaan kaloo is qarxiya lama hayo.
sax.
Xildhibaanada kaloo Daarood iyo Hawiye iyo Dir, inta kaloo Soomaalida kalaa waa la laayay oo Shabaab waa laayaan.
Waa xildhibaan Badbaado.
Waxa Isaaq loo oo Shabaab dil waayn mii sheegi kartaa?
Waa gar.
Iyo waxa isu qarxiyeen labadaas oo xildhibaan, waxay isu qarxiyeen labadaas mii sheegi kartaa? Waan kugu celaa mar kale, su-aashaan kugu celinaa.
Waxaa
Waxaan ku yidhi xildhibaan Hargeysa ka soo jeeda oo Isaaqa ayaa isqarxiyey, taariikhda wax la ogyahay ku yidhi, oo Soomaali taariikh u galay.
haye Waa sax.
Shabaab waxay dilaan Daaroodii, dilaan Diray, dilaan Raxweyne dileen, xildhibaano intaas la eg oo qabiilada Hawiye dileen, laakiin nin Isaaqa ma ayna dilin.
Haye.
Marka waxaan rabaa adoo mahadsan iiga jawaab su-aashaas.
Xildhibaanka ka hadlaysa waa Badbaado, waa kaaga jawaabaya walaal, aad bay iisi u tahay. Horta waxa Al-Shabaab la yidhaahdaa waa mabda. Xildhibaan hadduu noqonayo iyo hadduu wasiir noqonayo iyo hadduu dad caadiya noqonayo, cid kastaa ku jirta. Xildhibaankana wuu soo galay de mabda'eeduuna aaminsanaa, laakiin Al-Shabaab marka lasoo qabanayo waxaa lasoo qabsadaa afar qof oo ka mid ah 2 milyan. Waa intaas oo kun, boqolaal kun bay gaarayaan ciidamada Al-Shabaab iyo dadka ku shaqeeya. Waay saddex qof loo soo magacaabanaya, kuwa kale loo sheegi waaya?
Madax fiiri, ninka asaasihii ninka madaxda u ah ilaa hadda madaxda ninka waa ayaga waay, beeshaas waay.
Aasaasaha aasaasaha ninkii
Marka sow looma sow Soomaaliya qabiilka iyo ka degi weyday, ii sheeg oo dhibaatada Soomaaliya xudun u ah oo caawa markaan anigu aan ahay irirka aan aad sheeganayso, irirka aad ugu sheegayso, markaan tago Hargeysana qadaad weynaan ahay, dadka u hooseeya bakeriyan shaah ku cabaa la daad la leeyahay laba mar iga mayra, dad saasa dhaankoodu yahay oo Soomaalida kale ka duwan. Nin la yidhahdo Caligeni miya, Caligeni miyuu ah ayaa waxaan ka maqlayaa Soomaali annaga qanjirka Soomaali ku jira, qanjirka ugu xun ee Soomaali ku jira waa annaga ayuu lahaa. Waa nin Isaaqa, waa ninkaas. Nin Shabeelle lahayna wuxuu lahaa oo xalay aan soo qaadano la yidhaha Jaamac Shabeelna wuxuu lahaa meesha Soomaali ka dunsan tahay waa dhaqanka xun ee annagu aan leenahay oo cadifadaysan.
Waa gartay.
Walaalow, bahasha arrinta ka sheegna qaladku dadku waa qaataa, bani aadan aan qaldamay malaha.
Horta marka koowaad anigu waan kuu sheeg, horta anigu nin
Anoo gafaysagaan dad wanaagsan qurux badan oo sharaf leh waa ay leeyihin, laakiin dhaqanka aan kuu sheegayo waa wax taariikhdu xusay oo waxaan haddaan ka raadino YouTube-ka aan ka heleyno, waxaan ka raadino Google aan ka heleyno, laakiin se aan dib ugu noqonay taariikhda aad hadda aad xusayso ahayd Gaalkacya wax laga soo dejiye laga rabo reer Gaalkacyo ka jawaabi doon, laakiin waxaan ku hayaa meel ay ku haysa dad caawa barnaamijkan ka baxno aad ila qaybsan doonto, inaad ila qaybsato ma qarinayno haddii ay taasu dhacday oo airboorka dad kamida laga soo dejiyey Gaalkacyo.
horta anigu nin Isaaqa maahay marka Okay, waaya. Anaa waa kula qayb
Gaalkacyana diyaarad danbay geysaa ma dadka maba soo qaadaba, transit kuwa ku noqotaba inta badan masaan ognahay.
Waa kula qaybsanaya, anaa kula qaybsanaya kuus
Diyaarad transit waxay ku noqotaa Berbere ku noqotaa, Boosaaso ku noqotaa, Garowe Garowena kuma noqoto weliba. Diyaarad inta badan waxbay keenaan, waxay keenaan mar damba diyaaradda duurmaad kale kama meelaha Muqdisho iyo Kismaayo oo kale, meelahaas oo kale ahaa. Mis Kismaayo xataa wuu ku go'a, faleeg wuu ku dhamaadaa, magaalo la yidhaahdo Doolo wuu ku dhamaadaa, magaalooyinka ku dhamaaday kamid tahay Gaalkacyo, magaalooyinka ku dhamaaday kamid tahay magaalooyinka, laakiin transit uu kasii baxo diyaarad kale kasii baxdo Berbera, Hargeysa, Garowe, Boosaaso iyo Muqdisho waay. Marka anigu ma garan karo meesha dowrka aad ka keentay horu socos.
ina Ina adeer anaa kula qaybsan doona. Horta waktiga aan kuu sheegayo garoomada shaqayn jiray waxay ahaayeen Berbera, Gaalkacyo oo keliya. Macnihii dagaal baa ka jiray adduunka, Soomaaliya dagaal baa ka socday. Markaa midda labaad, anigu horta nin Isaaqa maahi, aan kaa qanciyo. Al-Shabaab wixii abuuray haddaad rabtid, Al-Shabaab adigaa abuuray. Abuukar Cabdaani iyo Xasan Daahir Aweys iyo Cayrow bay ahaayeen nimankii abuuray. Niman yimid oo laba iyo laba
Anigo oo niyo marka ma waxaad leedahay mabdaan la soo waaridayo qoyskaas mas-uulka iyo Godana wata oo shaati, ma waxaad leedahay oo shanta nin ugu saraysa?
aan ismaqalno in yar codka maysiin kar
Haye, haye, waa iska riixaysaa, haye.
codka maysiin kartaa in yar ma ifar Maya, ma riixayo. In yar codka maysiin kartaa?
Haddaa lagu daaweynaa ninka Shabaab madaxdu hadda Hargeysa lagu daaweynaa, soo mugi taas oo qalin loogu sameeyey laba mar lagu laba mar qalin lagu sameeyey.
Godana anigu sheeg goda War Godana inuu Godana inuu dhegeyso, Godana inuu mujrim ahaa, inuu dhigyacad ahaa, Kan haystaa inuu dhiigicab yahay, kulli waxaasoo dhan waa kuu qirsanaya. Laakiin aasaaskii iyo saldhiggii iyo dhaqaalihii, adeer, nimankii ahaa adigay ahaayeen.
Waayo Soomaaliya burburkeeda, burburka Soomaaliya halka uu ka soo bilowday, dadka burburiya Soomaaliya sababteeda u ahaa sow qoyska hadda sheegaysa Sooma Soomaaliya nabada barwaaqa ku jirta, si kasta ha noqoto, dowladda waddanka ka jirta cadow inta loo soo wata lasoo weeraray ayaga Sooma.
Haddaad adigu raalli ka haddaad hee ayo hee Maaha, waa looga horreeyey.
Waa maasan tahay, waa maasan tahay, waa fadhi ku dirna wixii dib ilaa naga cafiyo.
Jabhadaha waddanka waddanka jabhadaha burbur dee ma dadka aan siinaha oranin.
Waa maasan tahay, dadkala siinaa watay. Aad u maasan tahay, brother, guuleyso. Yah,
Jabhadaha waddanka burburiyey tii ugu horreysaa baxday ay ahayd, sheeg, oo keentay Etoobiya.
Etoobiya keena maaba Etoobiyan waddanka waxay burburiyaan laga hadlay, waddan burburaysayoo heelkiisi baabaaya sheegaysaa mogta.
Ma iyaday ahayd? Waddanka yaa burburiye?
Waddan dhisanaan ka hadlaynin oo maarata cadow loo soo dugaashaday, Etoobiyaan lasoo watay, dalkii weer lagu soo magaalada Burco lasoo weeraray, Hargeysa lasoo weeraray, dhibaatada dalka bilaabtay ilaa hadda.
Way yaa burburiye? Yaa bur.
Laakiin dhibku hadda wuxuu ku dambayn doonaa meesha uu ka soo bilowdo, insha Allah ku dhamaan doona. Waa mahadsantahay, guuleyso. Sida taariikhda aan ka barnaa waxay tahay dhibaato meesha ka bilaabatay ku dhamaatay la yiri mogta. Marka waxaan rajaynayaa in Ilaahay dhibkaas iyo Soomaaliya uu ku dhamaado, inuu dhib sii socdo ma jecelin, laakiin taariikhda wax walba xusaysa. Waxaan rabaa bal markaan muuqaalka aniga waa taabtay qiira xun ayuu leeyahay, laakiin ninkaan aqoonyahanka dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Buuho, reer maaragta Laascaanood ayaan dhegeysanayna insha Allah. Asaguna runtii ra'yigiisa saliimka ayuu cabiray. Marka waxaan rabaa bal ra'yigaas ninkaas walaalkeen cabiray ayaan insha Allah wada qaybsanayna. Waa mahadsantihiin. Marka bal waxaan isku daynaa bal inaan dhegeysto.
Mrs Wall Hargeysa ka celiseen baad haddeer doonaysaa maxaa inaad dadka maxaa ku dadka caqligoodana ha caayina. Soomaali waxa weye reerka u caqli liitaatii Soomaali garan waxa weeye muxuu ahaa dhulkiinina ku noqda. Yaman baa qaxoonti ka soo qaxa. Intii Saaq ahaydna waa dejiseen, intii Yamaniinta ahaydna waa dejiseen, intii Hawiye ahaydna muxuu ahaa waxaad taadeen degi maysaan. Doontii oo caarida gaadhay bay waxay gaadheen Boosaaso, Boosaa laga soo dejiyey. War markaa irirnimadu muxuu ahaa ma shaqayso. War markaad Xamar qarxinayseene Arsenaasha u dirayseene xildhibaanadiina reerkii qura ee Soomaaliyeed nin teetar xildhibaan gaadha airport isku qarxiya Isaaq buu ahaa. Waxaana hadda dad ku sheegaysaana wax idinku aasaasateen samaysateen. Inta Soomaali inta laydin aqoonsanaya ugu talagasheen caqligiina in Soomaali idin xanuunaato, Soomaali qarxdo. Adeer waxa weeye idinkay qoladan afka duubana isku buruud baa tihiin labadaba. Waxa weeye muxuu ahaa isku buruud baa tihiin. Halkanna waxa weeye waxan iyo saac muxuu ahaa dad baanu dowladu nahay. Adeer waxaas ma jiraan, waxaana laysugu soo dhuman maayo dowladnimadan. Waxaan adeer reeraynu nahay. Nin walba waxa weeye ceelkaagii waxaad aadaa iyo deegaankeedii. War irsamaannimada Mrs Wall Hargeysa u goyn weyday oo Mrs Wall aad 10 jeer aad 10 jeer Mrs Wall Hargeysa ka celiseen baad haddeer doonaysaa maxaa inaad dadka maxaa ku
Amase taariikh dhab uu sheegay. Taariikhdu moogta been ma sheegto, taariikhdu mala awaali karo, taariikhdu waa tan runta sheegta. Marka taariikhdu waxaa waaye been lagama abuuri karo, wax jira oo dhaba oo xaqiiqa oo
Waa silacnaniyo saddex haween miyaa maaqaanaan ku jirna, carruurtii waa naga xanuunsan tahay, meeshana nagu cadibaysan annagoo dhan.
Waa ciyaal iyo naag Anugu Soomaaliya u dhashay, luqadaan ku hadlayna waa Soomaali. Maxaa laygugu diiday inaan ka dega marka? Anugu Soomaaliya koonfur hadda umaba socdo, koonfur Soomaaliya sheegaysa. Waxaan rabaa Burco iyo Hargeysa inaan ciyaal ku korsado. Waxaan codsanayaa maadaama Soomaali aan wada nahay in nala dejiyo oo aan balnasano, kadibna annagu aan meel raadsano madaxa aan la galno. Haddii ay waxna qaabil aysan jirin, xataa dowlad hay'adna qaabisha haddaysan jirin, mucaawina haddaysan jirin, annagaa isdabarayna. Bal hortaa nala dejiyo. Lix carruuraan wataa oo hablo u badan. Wallaahi baan maray oo bilaahi baan maray, haddii waddankayga layga deji waayo markabkaan saarana, anigii ciyaalka baddaan isku shubaynaa. Dhimasho maa dhimasho yidhaahda.
Wallaahi dhimasho dhimasho nooma dhaanta. Hadday Soomaalina diidan tahay, annagana nafteena inaan goynaan diyaar u nahay.
11 nafaraan nahay. Sagaal caruuraan wadnaa.
Maxaad codsanaysaa rabtaa?
Waxaan codsanaynaa inaan waddankeena nabad ku soo degno mar dambe aan.
Isku soo wada duuba, qaxootiga maanta soo gaadhay dekedda magaalada Berbera ayaa ku soo beegmaya xilli maraakiib iyo doonyo badan sida qaxoonti ka soo barakacaya dalka ay ku soo jiraan badaha, lana filayo in dekedda Berbera soo gaalaan saacadaha soo socda. Waxaana la sheegay in qaxoontiga ay maraakiib.
Tan waa taariikhda aan baraysa, wax been laga abuura ma wax saxan waaye. Marka shalay saasay ahayd, maantana waxaa waaye shalay saasay ahayd, maanta irir waa shalay qadaadweynaan ahaa, maantana iriraan ah. Shalay qadaadweynaan ahaa, shalay qadaadweyn aan ahaa, qadaadweyn, maantana waxaana irir. Ha iriraan, ha iriraan, irir maanta iriraana. Sheekadaas timi wax waa wax laga xishoodo, waa wax ceeb ah, waa ma fahamta, waa wax liidnaan ah, waa liidnaan waa ma fahamta. Iriraana War irir anigu ma nihin, irirna anugu maba naqaan meel u ka yimid. Meel uu ka yimid wuxuu yahay midna ma naqaan, aan nala soo aadin. Anigu waxaan nahay Soomaaliya nahay, Soomaalinimaa ma deeqda. Wiilka Soomaaliga ah Boosaaso kusoo dhaweeyey, gacmaha furo kusoo dhaweeya Soomaaliya ah, kaasaa in adeerkaya, kaas ayaa biri haddaan isqabano oon xukun ku dagaali karnaa, wax isku qabsan karnaa, gogoshan aan wada boobi karnaa, aan dhihi karnaa gogoshan dhinaca igaga leexo, aan isqabsan karnaa, wax isku qabsan karnaa. Laakiin nin gabadhaas hooyada dhinaca carruurtaa qabsatay yiri qadaad weynaa tahay, meeshaad ku xirraa, ormadana soo degsaday Soomaali xaw ka yahay. Abwaan Nukaala wuxuu yidhi waa qoti, qoti waay, qoti waa qotiin, waa la Soomaaliyo, af Soomaali barato waay, sababtoo ah qof damiir Soomaalina ma leh. Hooyadaasi meeshaasi ku jirtaahay ma fiirsadeen. Markaasaa Boosaa 3 maalmood iyadoo jid kusoo jirto, hooyo Soomaali, carruur Soomaali, gabdho Soomaali wadata ay jidka dara kusii daayeen. Markaasi haddana Boosaasi ka degtay. Marka shalay qadadweyna, maantana waxaan ahay miya irra ah miya? Ana hela soo irra, hela soo futuxmaan. Wax ir layraa ma jiraan, wax ir layraa iyo waxa dadka ku sirtaan waxaas waa dhammaadeen sheekadaas. Wax ir la yidhahdana Soomaali ma ku jirto, mana maba jira, wax jira ma ahaba. Taariikh beena ha ii keenaan, ha ii soo qorin taariikh beena, ha ila soo dhuqdhuqlayn, dhuqdhuqladaas anigu uma baahniya. Soomaali baan ahay, Soomaalinima ugu filan. Ninka Soomaaliyeed ee jooga Gado, ninka Soomaalida jooga Kismaayo, ninka Soomaalida jooga Bakool, ninka Soomaalida jooga Boosaaso, ninka Soomaalida jooga Garowe, ninka Soomaalida jooga Laascaano, ninka Soomaalida jooga Taleex, ninka Soomaalida jooga Laasqoray, ninka Soomaalida jooga waa nin Soomaalida walaakiya. Laakiin aniga ma aqaano kuwan Soomaalidiidka. Ninka Soomaalida Boorma jooga waa nin Soomaalida, kuwaasoo dhan waa ogola. Ninka Soomaalida Saylac jooga, Leeyo Caddo jooga waa Soomaali la yaqaan waay. Laakiin ninka qotiga ee Soomaali iska dhigaya, afka Soomaaliga barta ee hooyada Soomaali u nixi waay, maanaana hilibka suga mase dhalashanka suga mase isxaanka suga mase wanaaganka uga fadhiya, uguma fadhiya waxaas. Wanaag yar waxaan ugu suga mala, waa ilaa qoti.
Soo qaadan ka hor intii
Marka Soomaalidu inay fahamto waay. Dad baa sawir qabiil lala soo aada. War waxaas wax qabiil la yidhaha ma jiraan. Dalka annagaa iskale, dadkan qotiintan inaan iska qaban waay oo Soomaali diidka. Qotigan Soomaali diidka waa qoti ilaana. Waa yaabi jiray moogta ilaa nimanku dadka Soomaalida waxaa ku jira waxa la yidhaha qoti, kuwa la yidhaha qoti. Ma ogeyn moogta, mar dhowaan bartaan lafteeda. Abwaan Dhuukaan Allah kheyr Allah siiyo, ninkaas odayga ayaana baro yiri war dadka waxaa la yidhaha qoti baa la yidhahdo, waa qotiin Soomaali ah oo hamoodin yiri. Dhar Soomaaliyeed, dhagar Soomaaliyeed waa leeyihiin yiri, laakiin dhiiggu dhiig Soomaalida ma aha. Marka qotidu waa dad badan oo Soomaaliya ku jiraanoo waa ku sirana. Marka ilaa waddada Soomaalinimada danba ka lahayn oo ah rabitaan, sababtoo hadday israbaan xataa isqabsan lahayn, waxay dhihi lahayn war reedhe hooyo Soomaali bini aadamnimo xataa waxa oo asmaca waxa uu yeelaa maaha. Marka filmkaasu waa film gedmi waaye. Marka film gedmi waaye hadda kadib in lagala gadma riwaayadaas, riwaayad dhamaato waaye, film dhamaado waaye. Caawa barnaamijkeena falanqeynta dhankaas caawa kusoo gabagabeynayna. Waanu habeen kale iyo habeen kale waxaan leenahay caawa barnaamijkeeni soo taxana saacad 45 daqiiqo halkaas caawa kusoo gabagabeynayna. Waanu Axmed idaacadda odan ahya habeenka haddii wacnaado meel walba adduunyada ka joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soomaalida hadday ku deeq weydo wax ku deeqoo kale kuma haye, kheyr ay rajeyna. Soomaali nimada hadday ku deeq weydo wax kaloo ku deeqaaya anigu ma hayo deeq kaloo ku.